Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa timid kadib markii culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ay soo qabanqaabiyeen doorasho ay kasoo qayb galeen dadka deegaanka. Doorashada ayaa waxaa isku soo sharaxay ku dhowaad ilaa iyo 21 musharax oo saddex ka mid ay ahaayeen culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana la sheegay saddexda xubnood in la siin doono garsoorka iyo weliba taliska ciidanka. Doorashada ayaa waxaa ku guulaystay guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Taardhuleed, halka ku-xigeenkiisuna uu noqday Cali Baashi. Islamarkaana goobtii lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ka maqnaa guddoomiyihii hore ee degmada Guriceel oo xilka laga qaadayey Cali Sheekh Falko, kaasoona ilaa iyo hadda aanan la ogeyn ujeeddada uga maqnaa goobta doorashada ay ka dhacaysay. Doorashada ayaa waxa ay ka dhacday dhinaca bari ee degmada Guriceel, halkaasoo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne oo ka war dhowrayay sida doorashada ay ku dhammaato. Goobtii ay doorashada ka dhacaysay ayaa waxaa ugu horrayntii hadal kooban kasoo jeediyey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, kaasoona ugu baaqay dhinacyadii la doortay in maanta laga bilaabo ay hayaan xil aad u weyn, islamarkaana loo baahan yahay shacabka ku dhaqan degmada Guriceel iyo deegaanada kale inay si waafiya ugu shaqeeyaan ay maanta laga bilaabo ay mas-uuliyiinta madaxda u yihiin. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay goobtii ay doorashada ka dhacaysay guddoomiyaha culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cumar Maxamed Faarax, kaasoona sheegay in dadaallo ay wadaan ay ku doonayaan in deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay u sameeyaan maamullo ay kasoo qaybgalayaan dadka deegaanka. Waxaanu ugu baaqay dhammaan mas-uuliyiintii maanta lagu doortay goobta inay sameeyaan dadaallo ka duwan kuwii maamuladii hore, islamarkaana uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay tallaabo weliba ay qaadayaan inay kala tashtaan dadka deegaanka. Waxa uuna sheegay in dhibaato fara badan ay ka jirto gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana lagu eedeeyo mas-uuliyiinta iyo maamulada kale musuq maasuq, balse aan loo baahnayn in tallaabadaas ay kusoo eedeeyaan dadka deegaanka. Waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gacanta ku haya gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada dhexe ay maamul u sameeyaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed.